بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله maanta waxaan ka hadli doonaa الشيطان الحاسد. الشيطان الحاسد waa shaydaan oo gaar ah oo weli anaga aan ka hadlin. In sha Allah mustaqbalka si fiican aan uga hadli doonaa biidn illahi alkariim. Laakiin su-aasha meesha taalla waxaa waaye, shaydaanan xaasid ahayn maa jiro? Maxaa loogu bixiyey shaydaankan shaydaan xaasid? Shaydaankan waxaa xaasid loogu bixiyey, wuxuu soo raacaa qofka il xaasidad ku dhacday ayuu soo raacaa, qofkaas ayuu soo raacaa. Yacni waxa waaye, wuxuu meesha u fadhiyaa ilaa iyo qofka, ma aragta, il xaasidad ay ku dhacdo, markaas ayuu soo daba kacayaa. Jirkaaga ayuu soo galayaa. Jirkaaga waa inuu ka helaa inta uusan soo gelin il xaasidad ah. Marka waa asaga waa xaasid, shaydaan waa xaasid, wuxuu soo raacaa marka isha oo xaasidada ayuu soo raacaya. Marka shayaatiinta oo dhulna waa kulligood waa xaasidiin, hada laa shaka fiih, laakiin kan wuxuu gaar u yahay dadka, ma aragtay, oo isha xaasidada ku dhacday ayuu u gaar yahay. Oo markaas ayuu, ma aragtay, jirka intuu soo galo ayuu markaas kadib wuxuu keensanayaa sixir, sixir ayuu keensanayaa siduu jirka ugu badbaado. Marka sideen ku garanaynaan inuu jirka qofka oo jiran inuu shaydaan xaasid oo ku jiro? See lagu garanaya? Calaamooyinaan soo sheegaynaa insha Allah, calaamooyin ugu horaan sideed calaamadooyinaan soo sheegaynaa biidnillahi alkariim, sida lagu garto, maaragta, inuu qofkan jirkiisa oo degan yahay shaydaan xaasid. Calaamada ugu horeysa waxa waaye, qofku waxaa lagu arkayaa hurdo la-aan. Habeenkii oo dhan ma jiifanayo. Hadday u badato 1 saac mise 2 saacadood ayuu habeenkii helaya oo hurdo ah. Maalintii oo dhan wuu jiifaa, maalintii oo dhan wuu jiifaa, habeenkii hurdada ayaa ku yar. Tan labaad waxaad ku arkaysaa qofka, ma aragtay, nadaafadiisa kama shaqaynayo. Waxaad arkaysaa, yacni, qofkii madharkiisa siduu u egyahay, dharkiisa iyo, maaragtay, iyo nadaafa shakhsiya. Waxaa la yidhaha inuu afka rumaysto oo qubaysto oo dhar fiican oo gashto oo ma arkaysid. Daa'iman waxaa arkaysaa qofkan inuu xoogga saaraynin nadaafadiisa. Yacni waxaad arkaysaa shaatiga intaasoo maalmood ayuu ku jirayaa, dharka jirkiisa ma bedelaayo. Waxaad arkaysaa gabadha dirac mise baati ay gashanaysa, intaasoo maalmood ayuu jirkeeda ku jirnaanaya oo yani ay gashanaysaa. Waxaad arkaysaa intaasoo maalmood, yani baatigaas iskama bedelayso ilaa uu ku kor uro jirkeeda. Kan kale waxaa lagu arkayaa qofka inay cibaadada ay ku adkaato, cibaadada ayaa ku adkaanaysa. Salaada dhib weyn ayaa ka qabanayo, qur'aankana iska dhaaf, adkaartana kasii daran. Marka waxyaalahaas oo dhan, ma aragta, ayaa laga hor istaagaya, lianna isha xaasidada waxa waaye, qofka hadday il xaasidad ay ku jirto, cibaadada ayaa ku adkaanaysa, cibaadada ayaa ku adkaanayso iyo qiraa'at alqur'aan. Waxaa kaloo lagu arkayaa cabsi badan, halac ayaa ku dhacaya qofka, cabsi badan oo cabsi aan macno lahayn ayuu isku arkayaa. Wuxuu kaloo isku arkayaa waswaas, waswaas badan ayuu isku arkaya. Waxyaalo horta oo caadi agtiisa oo ka ahaa, hadda waxaad arkaysaa inuu, ma aragtay, oo waswaas oo ka qaado, meelaha uu tataabanaya, uu iska ilaalinaya waxyaalo qaarkooda. Yani weyse qaadka xataa wuu ku waswaasaya. Musqul markuu galo oo soo dhaqo, wuxuu isleeyahay weli waxba wasaq baa ku saaran, iska soo dhaq. Yani waxaan ka hadlaya istinjaagaan ka hadlaya, markuu iska dhaqaayo saxarada iyo kaadada, markuu iska dhaqaayo, shaki ayaa daa'iman ku jiro.
Waxaa kaloo lagu arkaya qofkaas jirkiisa kuleel, waa xaraara zaa'ida, jirkiisa waa kuleel aada u gubanaya. Yacni waxaad leedahay qofkan maanta maqana ma haysa. Hadda korkiisaan u taabatid, waxaad arkaysaa kuleel aad zaa'id u ah. Waxaa kaloo lagu arkaya qofkaas in oo ma aragtay oo dhibsa, yacni xagga jimaaca inuu tacbaan oo ka yahay xagga jimaaca. Yani waxa waaye niyad ma hayo, niyad uma hayo dhinaca sariirta, niyad uma hayo. Mise waxaad arkaysaa shahwadiisa ayaa aad u kacsan, kacsigiisa ayaa zaa'id ah oonan controli karin. Labadaas yani wax oo yani xal wasad ma aha, wax oo dhexdhexaad ma jiro. Ima waxa waaye dhinacaas tacbaan ayuu ka yahay, mise wa zaa'id ayuu ka yahay. Dhexdhexaad waxa la dhahaayo laguma arkaayo. Wuxuu kaloo isku arkayaa qofkan in oo ma aragt maalin caddey ah soo fadhiyo, wuxuu u maleynayaa inuu riyoonayo oo yacni realityga oo dhan oo ka tagaaya. Wuxuu u maleeya waxaan oo dhan uu fadhiyo, meesha uu joogo oo dhan, wuxuu isku maleynayaa in ay tahay riyo oon runo aan ahayn. Waxaa kaloo lagu arkaya markii qofkaan Qur'aan la saaro za'iir, sida ma aragtay waraaba oo kale mise libaax oo leeyahay. Markii Qur'aan la saaro, calaamooyinka lagu garto waayo in oo qofkaani shaydaan xaasid inuu jirkiisa oo degan yahay. Waxaa kaloo lagu gartaa in oo ma aragtay uu oonayo, laakiin oohintiisa ilin ma leh, ilin male, ilin kama soo baxayso. Waxaad arkaysaa waa isku oonaya, isku oonayaa, laakiin waxaad yacni ilin oohin oo oohitaan kama imaanayso. Marka calaamooyinkan oo dhan qasab maaha in qofka laga helo kulli oo dhan, qaarkooda in lagaa helaa dhici karto. Marka waxa waaye waxaad u baahan tahay inaad iscilaajeyso oo si deg deg ah isku cilaajeyso, lianna shaydaan xaasidka always wuxuu wataa jiro, jiro ayuu keenayaa. Haddii aad jiranayn, mustaqbalka ayuu jiro xun ku keenaya, sida cancer oo kale, sida waxaad arkaysaa buro ayaa kaa soo baxayso. Waxaa kaloo isku arkaysaa yacni sokor, dhiigkar, jiro oo waxa oo joogto ah ayuu ku keenaya. Marka qofku waxaa fiican si deg deg maaragtay inuu isku cilaajeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii oo ka saaro insha Allah. Kelimadii gaabneed saas ayaan kusoo gabagabay. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.